Haysta uusan jeeddaa ka tanaasulo waa kow. Haddaad dhalasho Etoobiyaan haysato, waa inaad ka tanaasushaa sida Dani oo kale. Haddii dhalashadaadu ay, haddii ii sheeg, aad xil haysid, 6 bilood ka hor waa inaad xilkaas soo dhigtaa oo aad tiraahdaa waa soo dhigay. 2 sano ka hor waa inaad musharaxnimadaada sii shaacisataa inaad madaxweyne musharax tahay. Hadda dalkiina qof iyo cod buu aaday. Meye kuwii shalay annaga nala dhahaa, annaga nalahaa dowladnimada raaca, dowladda wax lagu yahay, saanaa lagu yahay, meeye? Maxaa maanta la kala dhuumanaysaan? Kulli clipkaan u dira kulli, fadlan like-tu muuqaalka meel dheer geysaan. Love-ka anuu wiilkiina Yacquub Siyaada baallaha iga daata. War videogaana share buu leeyahay, sii share gare. Waxaa dhacday, meeye kuwii aniga shalay ilahaa Dani markuu doorashada beentaa qabanayey oo dadka reer Puntland u dhacayey oo xoolaha reer Puntland uu ku campaign garaysanayey, kuwii lahaa meeye? Maxaa doorashada qof iyo cod ku diidantii? Maanta Dani inuu aqbalo weeye qof iyo cod, idinkuna inaa aqbashaan weeye. Kuwa isaga qabyaalada ku taageerayo, Soomaali dhinac ka raac, qof iyo cod buu dalkii aadaya. Dowladda federaalka halkaan fariin uga diraya dhammaan social media, barnaamijkaas si xoog leh inuu qabsado wey. Idinka waagi hore muxuu ninkaa ummadda ku qabsaday? Danigu Farmaajo muxuu ummadda ku qabsaday? Soo kaamirada maaha? Kaamiradaasaa ka dhimateen, idinkuna fahmi laadeen. Kaamirada hub waa ka daranta, hub waa ka daranta baashaas. Marka ummadda oo dhan waxaan ku saa ha loo shaqaalaysiiyo oo wadaniyadda ha la faafiyo oo doorashadii qof iyo codka anigu waa ugu horreeya. Weliba anu Xamar baa imaanaya, waa campaign garanaya, furimaha ciidankan tegaya, markaasaa ciidanka soo salaamaya, markaasaa dagaalka. Anigu dhankayga munaafaqadka maaha, lilaahi buu iga yahay, waana ka adkaanana Dibrey kuwiisa qabyaalada ku orkaxsanaya. Qodobna waa kugu darayaa, Dibir horta Xamar uma socdo, kuwa isaga taageeraan leeyahay. Hadduu Dani Xamar aado, Dani kii shalay markaa ka kala cararayseen isagoo xaar ka urayo anigu kaa wadi jiray ma aha, waa Dani kale oo robot ah weeye. Hadduu Dani Xamar aado weeye, carar ha aado, carar Dani canshuur furiya, dad caamo ah, waxba kala garanayn, xishoonayn, reerkooda aaminsanayn, Puntland aaminsanayn, SSDF baa lagu leeyahay. Wax kale lama cayrsanayo. Leelkase, Warsangeli, Dhulbahante, SDF soo maaha jabhaddii ummadda Soomaaliyeed? Xataa ninkii 10-ka sana la dirirayay markii dambana ku dabafaylay soo maaha, oo hor orday soo maaha? Halgana gashay oo guulaystay. Aniga ii sheeg, bal aniga ii sheeg. Ilan Leelkasa maanta Puntland kula dhistay, isna SDF ma ahayn. Dhulbahantaa kula dhistay oo qayb lixaad le meeshaa ka qaatee. Hadduusan meeshaan uusan wax yar kula qurqurxin, lagaa kala carar lahaaye, owr saliid la ahaan lahayde. Warsangeli suldaankii dhamaaba meeshaan jooge. SDF ta macnaha ay leedahay aniga ii sheega. Marka war haddii jabaad guulaysatay, aniga runtaa lagu yimaadaay. UNC baa guulaysatay, sabaata xukunkana UNC baa ku fadhisa, caasimadiina iyagaa xoraystay. Oo waagaas Ciise Axmed xataa wuxuu ahaa maayarka gobolka Banaadir ahaa. Dulqaadka iyo samarkay kusoo samreen bay maanta heerkaa ku gaareen. Maantana isla UNC baa doorasho qof iyo coda qabanaysa. Bal aye, aduu halganka guulaystay may ma guushaadu ma Dani oo waagaas Itixaad la socday, Akhwaan buu ahaa Dani, weliba wuxuu ahaa agaasime maaliyaddu ahaa, Akhwaanka maalgeliya, oo maanta kule isaga ina Faroole wasiiraa tartamaya. War baashi waa ku jabnay, baashi siyaasadda falanqeeyaan ka noqono. Wallahi ani maanta magaca dhegsanayay Falanqeeya Yacquub Siyaad waa ogaa reerkayga meeshii u socdaan baan ogaa. Xaaladdu waa beriga dhaxa weeye. Ilaahu noo naxariiso, Rabbi ow Raxmaanow, Rabbi ow Raxmaanow, naga soo gaar Dibire iyo tiimkiisa iyo youtuberada iyo odayga Garaajaamac iyo tiimka. Rabbi ow Raxmaanow, naga qabo. Waaya, waxaan dul istaagayaa wiilka isagaa ii dambeeya xaaladiisa, Liibaan Shuluq baan dul istaagaya. Ninkan nin baa horta wuxuu ku riday stress Qoorqoor la dhaho oo shacabkii Galmudug oo dhan ka dareersaday. Adduunka ile haddii ummadda lagaa dareersado waa dhib, oo wax siyaasada iyo wax necessary kugu dhex jira aysan jirin. Ninkaa markii ummaddii laga kaxaystay, Liibaan Shuluq buu stress wuxuu qaaday ah Qoorqoor tillaabadu qaadaba qaad. Qoorqoor baa dabdamiska tegey Xamar, intuu ka qaatay magaa Galmudug, intuu diyaarad ka qaatay oo Xamar tegey baa kanoo dhulka ummadda gadanaya buu isagay dowladda u dhexeeyey. Guddi buu abuuray, hawshii Qoorqoor credit buu ku qaatay. Kanaa hubkaa soo qaatay, hubka Mareexaan baa ka qaatay. War waxba Galmudug cidna kuu dhiiban maysa, waa Shuluqowe. Hubka Mareexaan ninka hubkiisa ilaashan waaye, Mareexaan ka ilaashan waayey, Galmudug cidna ku aamini mayso. Galmudug o dhan marka dambe Mareexaan la wareegi maayo, Galmudug o dhan soo Mareexaan la wareegi maayo. Marka gabdhuhu soo daayey, gabdhaha anuu hore ugama hadlin, mana rabin arrimahooda inaan galo, waa ceeb, waa gabdho Soomaaliyeed weeye. Ninkan anigu maanta gabar Daarooda intaa meel ku qaatay, gabar Hawiyaa kama tageen, ama gabar Hawiya intaa qaatay, gabar Daarooda kama tageen. Ninkan Wuxuu yidhi gabdhihii Abgaal keliya, Habargidir keliya sii daynaya buu yidhi. Gabdhihii Habargidir keliya baan sii daynaya, kuwa Abgaal aniga waxba igama qosayaan. Cali Gudlaa waa lacagta ka bixiyey kuwa Abgaal, gabdhaha Abgaal Cali Gudlaa waa lacagta ka bixiyey. Haddee ninkan waa moogtahay qaadwalo qofka markuu yahay iyo siyaasi labay kala tahay. Qorqor waa idin dulstaaga ii kaadiya. Galmudug Abgaal qayb bay ka yihiin, xildhibaanay ku leeyihiin. Saasuu siyaasi ku yahay. Marka saasuu siyaasi ani waxbaa idiin sheegaya. Anu horta nima jeerteen ah, Sacad Jeerteen, ma jeerteen baan ahay iyo Sacad Jeerteen waa wada dhalanna aniga iyo Sacad. Ninkaan waa Sacad weeye, waa wada dhalanay, waa isguursanaa, wiili abtigiisanaa, Gaalkacyaal xaafadaa ku wada noolnahay. Laakiin siyaasad xumadiisa unbaa ummadda usoo gudbinaya. Aniga ninka iyo Sacad inaan nabcahayga maaha. Sacad anigu meel baa ku wada noolna, wada degannahay, Ilaahay baa sukaaya karaameeyey. Laakiin ninkan siyaasadda eber buu ka yahay. Saddex waxaa la yidhi nin maalin kaa fiican iyo nin wiig kaa fiican iyo nin waxaa la yidhi nin bil kaa fiican iyo nin sanad kaa fiican iyo nin weligaa kaa fiican midna ma gaadhin. Qoorqoor iyo ninkan 200 jeer Qoorqoor baa fiican. Galmudug wasaaradu u dhisay, laamiyaal buu dhisay, ayraboorro uu dhisay. Weligii shir dowladda federaalka Qoorqoor uu ka baaqday ma jiro. Waa loo yeeraa, uu tagay, ajandihiisa, mashaariicdiisa, wixiisu wataa qurtub qurtub. Meel kasta Qoorqoor xabaddaa kaga taalla. Ninkan maaloota Turkigu ka yimi, kan maaloota Turkigu ka yimi, aan dib ugu noqday. Waxaa la ii sheegay inuu caloosha iska soo qalayay baa la ii sheegay, uu isdhuubaya, uu sacaateynaya. Qoorqoorna waa askari, halkaa gacanta xabaddaa kaga taalla Qoorqoor. Xangulayaashaas ma beekaan baa mise waa dhashiikaa la tegey lugaha iyo meel aan Qoorqoor xabadi kaga oolin male. Marka de waa wiil reer Xaaji Saleebaan, isaga xabadda wula dhashay hadde iyo problemka iyo ya xaggee hiil looga baahan yahay. Isagu waa nin reer Xaaji Saleebaana wey. Marka qolyaha Sacadka ah hadda anaa si fiican si saxa ugu sheegay, Sacad mana diriraan, ragna iskama celiyaan, faan cidlaa bay hayaan, laakiin inay faanaan Saleebaan baa ugu wacan. Sababta waa maxay? Daqiiqadiiba sida shimbirkii gorgor ahaa isagaa saa u garab taagan, isagoo saa suugag iyo shilkayaal iyo sikaawiyaal isagoo. Marka waa xiniyaha ay ku sexdaan, waa Saleebaan wey. Markaa taa ka gudbo, hadda Galmudug wuxuu ku haystaa marka Qoorqoor. Tallaabadu Qoorqoor qaada ka daba qaad. War aduu maada ajanda keeni kara aa Qoorqoor kaga fiicanta, annagaa ku taageeri lahayn. Waa mahaysi soo maha? Nin Daaroodaan ahay, Galmudug dhismaheeda wax ku leeyahay, xildhibaanadeeda iyo codkayga waxaa iskale Qoorqoor. Si cad tolkayga ma beentayba? Ma Reexaana ma beentayba? Ma been baa sheegaya? Daaroodka Carab Saalax ku jiro ee degan Galmudug ma been baa sheegaya? May. Codkayga haddaan beesha Daarood nahay waxaa iskale Qoorqoor baa iskale. Annagu qaadwale waxaan leenahay inuu qaadkaaga gado. Meesha Galmudug qaad laguma gaday, siyaasad baa meesha lagu karkaranaya. Ka gudub, laba saar wiilkaan dul istaagaya. Waxaa la yidhi horta maqnuud hadduu maamaa wuxuu kugu maldaa waa meheradiisii. Anu ninkaan ma dhahayo waa qoomuluud, ma dhahayo. Waxa laga sheegayna ma daawan, xaaraan calayg bay gataa. Wallahi noloshay laba nin oo iswaxaynaysa ma daawan. Dadka noocaasana aan waxba kuma darsado, laakiin ninkan dhaqan xumo kalu leeyahay oo ah in gabdhaha Soomaaliyeed uu public ku sukaansan jiray, isagoo luuq la geli karaa ama public reerkiisa ku difaacan karaa ama wacyiga Soomaaliya jira ka hadli karaa ama dadka wacyin karaa ama geemkiisa wixiisa si hufan u ciyaari karaa, buu mar walba wuxuu awood iyo karti ka dhigan jiray inuu gabdhaha Soomaaliyeed bahdilo. Hadda gabadha uu meeshaan soo saarayo oo su-aalaha xun weydiinayo, wiil baa la dhashay, walaal baa la dhashay, hooyaa la dhalatay. Marka in maanta muuqaalkaas xun ee isaga lagu mataalayo, anigoo ka hor igala sii xumaa ka hor. Marka waayo ninnimo kama dhex raadin kartid inaad meel public ah nin ina adeerkaayo ama wiil Soomaaliyeed walaashiis inaad public sharafteeda iyo cisadeeda ugu gudubto. Marka shaksigan marka hore xumaa oo qof xun ahaa, hadda marka haddii waxaa lagu sii sheegayna wuu ka sii xun yahay. Hadduusa ahayna qofkan la difaaci kara maaha. Ninka hablaha Soomaaliyeed sharaftooda ilaalin waayey, wiilal bay la dhasheen, si kastoo u xun yihiin, wiilashaa kale ixtiraam, not maaha gabadha, wiilkaa kale ee walaalkaaya ixtiraam. Adigu ma jeceshahay in hooyadaasaa loola dhaqmo, su-aalo xun public lagu weydiiyo? Ma jeceshahay walaashaa in public lagu weydiiyo su-aalo xun? Ma jeceshahay gabadhaada in public su-aalo xun lagu weydiiyo? Ma ogosha? Anu marka qabiil ahaan u ataagi maayo, shaksi ahaanna u ataagi maayo, laakiin runta intaan ka sheegayo, ninkaas shaksi xun buu ahaa. Ma ahayn shaksi wanaagsan, ma ahayn shaksi wanaagsan ninkaasi muu ahayn. Intaanu ka arkay maalin kasta gabar Soomaaliyeed buu wax xun weydiinaya. Marka taliyuu iska dhigaya, taliyo sariir buu iska dhigaya. Hadduu kale ani taliyo sariir ma arag. Dadku qooraha ku wada yaalaa rag kuwa leh qoora uusa waxba u tarin oo la foorariya. Marka Power buu muujinaya inuu nin balaayo iyo aftaan oo jikadooda iyo hoostooda iyo waxooda aan ku mashquulsanayn, danihiisa iyo aayihiisa ku mashquulsan bay rabaan dumarku oo rag wax la qaybsanaya. Marka gabar ma rabto nin adoo kale ah. Marka ishagaaji wiilow, waxaa lagaa sheegayo aan waxba igama qusayaan, laakiin sidaaba saxdaa baad u dhaqan fiicneen marka hore. Hablaha Soomaaliyeedna ixtiraam, raggii iska celi. Bal markaas anoo Yacquub Siyaad aan kusoo qaatay amaan baa yeelaysa, laakiin intaa gabar Soomaaliyeed ku maran tahay wiilkaa gabadha la dhalataa difaacaya oo maanta public aan soo fariisan karin oo hadli karin oo halkaan tu yimaada camera aan daaran karin oo dhihi karin eegi aygu dhalay ee gabadha walaashay su-aalaha xun weydiinaya afkaa ka ama intuu ama gacantiisa ku soo gaarin. Marka ninkan kuwa u doodaya iyo kuwa maagayaba marka hore inay ninkan ka fiirsaan be, ninkan shaksi xun weeye. Leegtu markalaan kugu celinaya, muuqaalku meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada baalaha iga daata guulaan jooga, anu maalmaha waa iska faraxsanahay. Ninkii dibira ah waxaa ku socda garaac gig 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 gig, anna dhinaca kalaa kaga hayaa gig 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 u qarqaray. Maantana qodobadii ugu fiicnaa waa soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud, salaanta Ruushka baa kuu saaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.